Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. War adduunyada nin nolow, maxaa aragti kuu laaban? War maanta waxaan idiin sidaa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii. Walow dee Xasan Munaafaq ee waxaan caadadiisii tahay, waxaa li Soomaalida wax ku mahmaadaa: nina caadadii ma baajo, bahalla ceerin ma daayo. Ee barnaamijkaas hadduu idin soo gaaro, sii share garaya channelka, subscribe tana saara, like-tu barnaamijka meel fog bay gaarsiisaaye. Barnaamijka like-ta inugu booba. Soo dhowaada. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin. Haddii kale nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa Sacuudigu aaday sida caadada ahayd, moqorofadiisii daasadiisii daldalooshayna waa qaatay. Weliba tripkan waxaa lay sheegay inuu jawaan qaatay. Sacuudigu tegey. Ma layna leeyahay cimri u aaday Sacuudiga? Ma idinla tahay madaxweynaha ninka ku magacaaban Soomaaliya, aanan u aqaano madaxweynihii hore, inuu sakaawaadka Sacuudigu bixiyo yaa alla waxsiiyadayda kusoo riday? Deriska iyo baa laga soo ururiya, wasaaradaha iyo dadka mataqaanaa shirkadaha le iyo xaafadaha deriska iyo magaalada iyo jidaa la dhex mara. Jawaan baa la qaataa. Sakaawaadka jawaanka lagu soo ururiyo. Ma idinla tahay Xasan Munaafiq inuu doontay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War qodobkaa waa isdul taagaynaa, qodobkaa waa isdul taagaynaa. Qodobkeena labaad, Xasan Munaafiq foostuu soo riixay, foosto uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland baa Etoobiya heshiiyeenoo haye, waxaa la rabaa SSC Khaatumo in Etoobiya lagu wareejiyo oo Somaliland lagu daro. Foostadaas soo riixay. Yuu soo dhiibay mataqaanaa? Magaloodkan maxbuus qofkan saa u taagan maarta. Haddana maqas waxaa loo dhiibay, maqas waxaa loo dhiibay mitir iyo bar ah, booskii Saylici. Nin Saylici la yihahdoon maqasle u bixiyey, maqasle oo xafladaha iyo taraaraaga iyo afartan baxa iyo maqas ka goyn jiray, booskii buu galay. Ile waa ninkaad garanaysaan ee maxbuuskaa, ee magaloodka ah, ee qoflamoodka ah, ee isagoo taagan waxa weeye xasaanadiisii iyo magacii uu meesha ku fadhiyey iyo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii reer ahaan meesha ku fadhiyey iyo 4.5 iyo baktigii xaaraantii wuxuu ahaadaba maalin cad laga dirtoo yiri: "Waa caadi, dib uma arko, dastuurka waa la ansixinaya, Xasan maxbuus, Xasan Munaafiq baa madaxweyne ah." Haa, oo isagoo taagan dee awooddiisii lala wareegay, maqas baa loo dhiibay, maqas baa loo dhiibay oo la yidhi maqas halkaa kusoo jira. Ninkaasaa foostada loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi, waxaad tidahdaa SSC baa waxaa la doonayaa. Hadda waa ninkii maalinkii inoogu darnayd ee xabaddu nagu socotay ee Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horor soddon soddonka milyan ee dollar ay Muuse Juudaan siinayeen, oo Ismaaciil Horor hubka siinayay iyo madaaficda oo rasaasa soo siinayey, oo Xasan Munaafaqna lacagta siinayey. Waa ninkii intuu soo istaagay isagoo magaca Daarood matalaya, isagoo kursiga Daarood ku matalaya, oo Harti ku matalaya, oo Dhulbaahanta ku matalaya, oo magaca masabka deegaanada SSC Khaatumo ku fadhiya, intuu soo istaago yiri: "Baroorta hala joojiyo, baroorta hala joojiyo, waa warayda hala joojiyo, hay waa la doogaya, yaan la cadaaron, joojiya qabyaaladda, joojiya." Waa qofkii dad baa beri dhexdaas waxaa lahay, maya, waa soo hanuunayay Boodhariyo, iska da. War qof maxbuus ah oo rafuucalqalim ah oo magalood ah ma soo hanuuno. Laba shay midna dawo ma leh. Qofku hadduu dhinto dawo ma laha, dib usoo noolaysaa ma jirto. Qofku hadduu doqonnimo u dhasho magalood yahayna, dawo doqonnimada ka bi'isaahi ma jirto. Marka Xamse waa maxbuus, waana magalood. Kaasaa foostada loo soo dhiibay. War SSC Khaatumo, Xasan Munaafaqow, 20,000 oo wiil oo Harti ah eegay baa diyaar u ah oo heegan u ah oo wallaahaya baan ku iska daa Etoobiya iyo nimankan iidoore halka fadhiya iska daaya. Wallaahi haddii Yuug iyo Yamaanyuug baan kuri, Juuj iyo Yamaajuuj hadday yimaadaan xitaa inaanay waxba ka bedeli karin. 20,000 oo wiil intaanoo ka liidana oo ka tamar yar oo qori suuga Khaatumo Laascaanoo dhan qori suuga yaalo bay fooda soo gelin waayeen. Balada eegay maantana 850 dhuumood, wallaahi oo bilaahi talaahi, Villa Soomaaliya aanu kugu iman karnaa. Inta saa usoo jeexno baan kuri Soomaaliya oo dhan baanu Villa Soomaaliya kaa dhex qaadan karnaa. Xasan Munaafiq, Muuse Juudaan baanu guriga Moorgan ka qaadan karnaa, macdallaahi cid kale. Foostadaasaa lasoo riixay. SSC Khaatumo Dani baa wuxuu doonayaa inuu Etoobiya ku wareejiyo, Etoobiya saasuu leeshiiyey. Aan idinka dabageeyey haddaba sababta hadalka ka keentay Xasan Munaafiq, Xamse Maxbuusna loogu soo dhiibay, anaa idinka dabageynaya. Horta Siciid Cabdullahi Deni waa aragtaan, ninkii Itoobiyaanka ahaa, safiirkii Muqdisho laga eriyey, sidii u sii hawlahaa buu Garowe ka degay. Siciid Cabdullaahi buu dhinaca dhinaca ugu qabtay. Sababta keentayna waa idiin sheegaya. Anuu Etoobiya ma jecli, Xabashina maba arki karaba, Etoobiyaanna maba arki karo, laakiin aan idinka dabageeyo. Iyagoo baddeennii damaaciyey oo isaga laga saxiixday, iyadoo waxa weeye aynoo hanjabeen oo waxay doonaysaa ummadda Soomaaliyeed, war niman kale maa la iska celiyo. Lookaalka ku yaala madaxtooyada watuu ka lahaa dadka Soomaaliya dagaala u diyaara. War diyaaradda ka saar meesha, ha la iska celiyo, dagaalaan ku jirna. War safaaradda xidh, aryaa halkaan tag, war safiirka eri, maantee u daran tahay dagaal meelaad joogtaan dagaal. War anaga durbaankan beenta aan noo tumaysay iska dayo, jumcayaashaad lookaal ka istaagaysid, Ilaahay ka boqo, safaaraddan xidh oo safiirkan eri oo qaadkooda jooji oo diyaaradooda xidh. Maya, maalinkii Siciid Cabdulaahi Deni ay isqabteen oo wasiirka maaliyadda Puntland oo halkaa tagay oo la wada hadlay buu yidhi safiirkii baan idhi. Tusaale kalaan siinaya inuu ninkani munaafiq yahay oo Ilaahay aqoon oo daallan yahay baan idiin sheegaya. Qaadka Soomaaliya yimaada ee Etoobiya ka yimaada, islaantiisaa 30%, 30% sheera bay ku leedahay. Qaadka muxuu u joojin waayey? Su-aashaa Soomaaliya iiga jawaaba. Qaadka Etoobiya ka yimaada ileen dan kuma qabno, darooga weeye, nafaca ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan bayna ka helaane. Hadduu Etoobiya la dagaalsan yahay oo cunaqabatayn uu saarayo, qaadka Etoobiya maxaa loo joojin waaye? Sababta loo joojin waayey, xaaska Xasan Munaafaq islaantiisa baa sheer ku leh 30%. Shalayna wuxuu safiirka u eri waayey oo diyaaradooda u joojin waayey oo qaadkooda u celin waayey, wuxuu rabay wixii Muuse Juudaan loo ballan qaaday in isaga la siiyo. Ilaan waa nin labada gacmood ta midigtu dheer tahay ii dhiib. Waa kaa maanta, waa kaa wuxuu la joogaa Maxamed bin Salmaan, sakaawaadkiibuu soo urursanaya. Haddaba aan idinka dabgeeyay, Siciid Cabdullahi Deni baa Imaaraadka ugu horreeyey. Sakaawaadku Imaaraad ka qaadan lahaa iyo dhaqaalihii laga soo siin lahaa Imaaraadku gam, Siciid Cabdullahi Deni baa bartaa qabtay. Si toosa buu horta ninkaasi ninkaa uga adkaaday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa warkan suuqa la soo geliyey ee caanteynka ah ee Xamse Maxbuus lasoo dhex mariyey ee waxa weeye foostada lasoo riixay, foostadaasi way dolooshantay, caaw way dolooshantay. SSC Khaatumo ha Puntland baa rabta inay dhiibto, annagu ma xaabaanu nahay. War deg degaad nagu ogeydeen waa iska daynay, degdegii aad nagu ogeydeen waa iska daynay. Puntland iyo Khaatumana waa far. Wiilka darawalka ah ee gaariga tiknikada ah wada iyo kan ridaya iyo ka cabaynaya iyo sikin darawalka eegay iyo waxa weeye sikin gaandhariga iyo wiilka dabajeexa sitee afka hore saaran, intuba wiilasha ilmaha Harti weeye. Ilmaha Harti baa halkaa ku dhan. Eegay sheekada yare niicdaa ee raqiiskaa ee caanteynka ee Xasan Munaafaqo waad soo dhiibtay, foostadaas waa daloolinay, wax allaaliya wax ka jiraana ma jiraan haba yaraatee. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka adkaaday, barida dhulka ugu dhuftay, Imaaraadkii ka soo xidhay, muqorafadii ula wareegayay. Waryaa Ilaahay yaqaan, cimraan aadayaa buu yidhi, jawaan weyn buu qaatay, kusoo rida, kusoo rida xaafadihii Jidda iyo maxaa loo jiray meesha Damaam iyo Jeesaan eegay buu la wareegayaa, kusoo riday. Yaa alle waxsiiyey, masaajidku hor taagan yahay, masaajidka Maka iyo Madiinuu ka qaraabanaya, yaa alle waxsiiyey buu leeyahy. Fiicnaan lahayd hadduu Maka iyo Madiino tago oo waxa weeye uu ka tuugsado. Daalinkii Maxamed bin Salmaan gurigiisu buu hor taagan yahay, Imaaraadku u socday, Imaaraadkiina Saciid Cabdullahi Deni baa ka xidhay. Foostadaasa Xamse Maxbuus loo soo dhiibay. Soomaalida arag qaar badanoo miidiyaha joogo le Puntland baa waxay doonaysaa Khaatumo inay dhiibto, oo maxaa ku darsatay Xamse Maxbuus oo Khaatumo maxaa ku darsatay? Maxaase kaa galay? Eegey, adiga iyo Xasan Munaafiq lacagta soo dhiibiya isku mid baa tihiin. Eegey, maantana Puntland iyo Khaatumo waa far iyo faraan, saasay wallaahi bilaahi garba isugu hayaan. Baan ku Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Munaafiqo, haddaad waxa weeye daalimiin soo dirto iyo sheekooyinkaagii niicda ahaa ee argagixisnimada haddaad soo dirto, aan ku Mar baa dabka lagu saarayaa, hal mar. Maanta haddii Puntland la weeraro, Khaatuma la weeraro. Haddii Khaatuma la weeraro, Puntland baa la weeraro. Siciid Cabdilaahi Denina waa ninkii, adeer, waxa weeye argagixisadii SNM shaarubaha dhulka ugu xidhay oo aakhiro u diray oo hubka iyo ciidanka iyo saanada iyo shidaalkaba bixinayay, dagaalkuuna ku jiray, dagaalkuuna nagula jiray. Eegey, filinkaasi filin gadmaya maahee. Adeer, Siciid Cabdulaahi Deni iska celi, Siciid Cabdulaahi Deni iska celi. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Xasan Munaafiq anaa idiin keenay, anaana idinka hor leexinaya." Eeg, waana aaminsannahay inuu aakhiro kuu dirayo, oo waa kaa maanta Imaaraadkii kaa soo xidhay. Eegey, bumbadii yaradeena laku soo dhex tuuri jiray waa dhammaatay. Saasaanu shaarubahaanu iska leefleefaynaa oo wallaahi baan ku midkaaye inuu mid erey xun yidhaahdo ha sugin baan ku. Adeer, 1000 wiil baa nagaga maqan Laascaanood, 1000 wiil oo hartiya baa ku maqan. Eegey, oo noo soo cad baan kuri, kuwa aan weli curan baa noo soo cad. Maantana 20,000 oo wiil baan ku yidhi, eegey, iyo 850 dhuumood baan ku yidhi baa dul fadhiya Laascaanood. Carkee Etoobiya tiriye, Israa'iil may timaadaan ku yidhi, yuug iyo yamaan yuug may yimaadaan. Eegey, ka bax shaabaay baan ku yidhi, hanaawinin, waxaa ha ku walaacin baan ku yidhi. Dhaka kala keen ninkan maxbuuska aad haysatidna ee magaloodka. Daarood baanu matelin, Absa baanu matelin, Ogaadeen baanu matelin, Maxamed Suweer baanu matelin, reer Cabdullaanu matelin, reer Warfaa baanu matelin. Ciduu matalaa ma jiro. Qof maxbuusa wey adiga kuu xidha, Xasan Munaafaqo. Eegey, labadii sane aad anigu waxaan hore u ballan qaaday labadaas sano inaad ba iyo hoog iyo balanbal ku laasatid. Sida Cabdullaahi Deni 5 sano oo horle baa u bilaabatay. Caadiyan aniga Sida Cabdullaahi Deni wanaag nagama dhexeeyo, mana taageero, laakiin qadiyadda markay noqoto Khaatumo iyo nidaamka iyo Puntland baan duminayaa, ninkii la soo istaagay baa tahay. Puntland baan duminaya, ma hooyaday baad duminaysaa iyo aabbahay iyo gurigaygii baa rabtaa inaad dumisid oo aan ku daawado? Halkaa markay marayso, Sida Cabdullaahi Deni iyo anagu waan ku uri waxaanu nahay mataanaanu nahay, mataano baanu nahay aniga Sida Cabdullaahi Deni. Eegey, waana kaa adkaaday ninkaas. War barnaamijkaas sii sheergaraya. Foostadan lasoo riixayaa wax allaale iyo wax ka jira. Baddu shalay wuxuu sidii hore mooda ha lagu dilo. Puntland Khaatumaa la dhiibayaayo, Khaatumo ha xoogaa seeflabeed baad nagu ogey, soo maha? Hartigu markaa burka is saari jireen. Filkaas waa dhammaaday. Dhaka kale keen afartan daaline. Waxa weeye Xamar kuu joogay, baarlamaanka kuu sheeganaya, aad kala khiyaameynaysid maaha. Meesha nidaam baa ka dhisan. Puntlandna waxaa madaxweyne ka ah Deni, Khaatumana waxaa madaxweyne ka ah Firdhiye. Waana laba nin oo ilmaadeeroo walaala ah, meel bayna ku wada dhimanayaan. Waxa Deni yidhaahdo Firdhiyaa yidhi, waxa Firdhiya yidhahdana Deni baa yidhi. Intaasaa kaa dhaadhacdo, Xasan Munaafaqow, intaasaa kaa dhaadhacdo. Ninkan aad soo diraysaana Ismaaciiliyada dhexdooda koobka ma joogo. Wallaanu Daaro Ismaaciil koob uga joogi ma Ogaadeen baan maanta wax ka dhegeysanayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magalood, qof magaloodow. Sida Cabdullaahi Deni libaax hore u socaan ku leeyahay. Karbaash munaafaqa Ilaahay ka furtay muqorofada sita. Eegay, Imaaraadka oo ka soo xidhay, meel walba ka soo xidhay, albaabadoo dhan usoo laab. War sii sheergaraya barnaamijka walaalka Xafta Boodhari iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo daalimiinta iyo munaafiqiinta. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.